Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo mucaaradka dalka ku eedeysa inay ka ganacsanayaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed, beenisana in askar Soomaaliyeed ay ka dagaalameen gobolka Tigreega Itoobiya. Waalidiinta askartaasi dhalay dhankooda waxa ay sheegeen inay hayaan cadeymo muujinaya in dhalinyaradii Eritrea tababarka u joogay dagaalka Itoobiya lagu laayay. Mucaaradku waxa ay sheegeen inay soo xigteen mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan Itoobiya, kuwaas oo caddeeyey inay dagaalka ku jiraan askar Soomaaliya, badankooduna halkaasi ay ku laadeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey xiisadda arrintaasi ka dhalatay ayaad ku daawan doontaan warka Garaad TV. Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo bilaabay qorshe uu maleeshiyaad macawisleeya ku qoranayo si looga hortago qorshaha dowladda Soomaaliya ee deegaanada Jubbaland. Madaxweyne Farmaajo oo ka foojigan damin siyaasadeed oo ay la damacsan yihiin mucaaradka dowladda ee kasoo horjeeda. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo baaq degdega ka soo saaray doorashada dalka Soomaaliya, xilli madaxweyne Farmaajo ay maalmo qura u harsan yihiin doorashooyinkana weli la isku khilaafsan yahay. Iyo Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya oo isla gorfeeya howlgallada ka dhanka Al-Shabaab sidii loo sii xoojin lahaa. Intaasi waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan daawade, haddaad joogta xilligii salaada soo tuka waajibka ale, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeynay, xukuumadda Soomaaliya ayaa beenisay in ciidamo Soomaaliyeed ay ka dagaalameen gobolka Tigreega Itoobiya, waxayna mucaaradka ku eedeysay inay ka ganacsanayaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Xilli saacadihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen in ciidamo fara badan oo askar Soomaaliya ay ku laadeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya, ayaa waxaa arrintaasi si cad u beenisay dowladda Soomaaliya, waxayna canaan kala duldhacday mucaaradka oo ay sheegtay inay warkani soo abaabuleen. Shiiri jaraa'id oo uu magaalada Muqdisho ku qabtay caasimada Soomaaliya wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayuu gaashaanka ku dhiftay in dowladda Soomaaliya ciidamo Itoobiya ay siisay, islamarkaasna dagaalka ay galeen. Xukuumadda Soomaaliya waxay si adag u beenisay warar maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta ay baahiyeen, taas oo ay ahayd in dhalinyaro tababar ku qaadanaysa Eritrea loo weeciyey dhinaca Itoobiya lana geliyey dagaalkii gobolka Tigreega, iyagoo ka barbar dagaalamaya xukuumadda Abiy Axmed. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe waxa uu sheegay inaysan jirin ciidan Soomaaliyeed oo ka dagaalamay gobolka Tigreeg ee waqooyiga dalka Itoobiya. Waxa uu kaleeto uu sheegay inaysan Itoobiya ciidamo weydiisan Soomaaliya, sidaasi darteedna wararku ay yihiin kuwo been abuur ah oo la doonayo in shacabka Soomaaliyeed lagu marin habaabiyo. Wasiir Dube waxa uu sheegay in dadka dacaayadaha noocaasiya faafinaya ay kasoo horjeedaan oo ay diidan yihiin inay Soomaaliya yeelato ciidan xoog leh oo ammaanka dalka ku filnaada, islamarkaasna ka maarma ciidamada hesheeye. Waxa uu sheegay mucaaradka oo arrintan soo abaabulay inay doonayaan inay siyaasad ka dhex raadiyaan dhismaha ciidanka dowladda Soomaaliya. Waxuuna sheegay inay ka ganacsanayaan linta iyo booyinta ka imaaneysa hooyooyinka Soomaaliyeed, iyagoo hadallo been abuur oo ay ku naxdin gelinayaan warbaahinta u marsiinaya, waa siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka ay ka ganacsanayaan ilinta iyo dhiigga shacabka Soomaaliyeed, iyagoo doonaya inay helaan faa'iido siyaasadeed xilliga doorashada. Waxa uu sheegay in wararka maalmihii ugu dambeysay warbaahinta lasoo geliyay ay yihiin kuwo aan sal iyo raad lahayn. Waxa uu sheegay horey sidaan oo kaleeta in loo soo wariyey in ciidamo Soomaaliya laga dagaalgeliyey dalalka Liibiya iyo sidoo kaleeta Azerbaijan, balse labaduba ay beenoobeen. Sidaas oo kaleetana ay dowladda Soomaaliya been abuur iyo waxba kama jiraan ku tilmaamayso in ciidamo Soomaaliyeed ay ka dagaalameen gudaha wadanka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigreega.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa warbaahinta laysku marsiiyey in boqolaal Soomaaliya ay ku hoobteen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega, taas oo la aaminsan yahay in dowladda Soomaaliya ay ciidamadaasi siisay Itoobiya si ay uga guuleysato TPLF. Balse dowladdu waxaas oo dhan waxa ay ku tilmaamtay hadallo mucaaradku ay soo dhoodhoobeen been abuura ah, waxayna sheegtay in dowladda Soomaaliya ciidamadaas ay u joogaan weli kabtii ay geysayna tababarkii u dhammaaday, amarka dowladana la sugayo. Waalidiinta dhala caruurtaasi ayaa waxa ay muujinayaan dhankooda walwal xoogan, waxa ayna sheegayaan inay hayaan cadeymo muujinaya in dhalinyaradaasi Eritrea tababarka u joogay dagaalka lagu laayay, islamarkaasna dowladdu ay dagaalka gelisay. Qaar ka mida waalidiinta oo warbaahinta kula hadlay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Muqdisho ayaa sheegay inay si weyn uga walwalsan yihiin wararka dhiilada leh ee soo gaaraya, waxayna sheegeen qaarkood in wiilashooda ay mar la soo hadleen ayagoo cabanaya, sheegayana in la geeyay meel aysan garanayn, halka kuwa kaleetana ayagoo sheegay inay dhaawaca inay kusoo wargeliyeen. Balse arrimahaas oo dhan wax cadeyna looma hayo ilaa iyo haatan, marka laga soo reebo waalidiinta warbaahinta la hadlay ee muujinaya walwalka xoogan, maadaama ay yihiin hooyooyin iyo aabbayaal ay caruurtoodu ka maqan tahay, markii horeetana tababar loo qaaday. Waxa ay muujinayaan inay hayaan waxuun u eg cadeymo muujinaya in dowladda Soomaaliya ciidamadaas ay u dirtay dalka Itoobiya si ay dagaalka uga qeyb qaataan, iyagoo doonaya inay xoojiyaan xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Waalidiintu waxay dowladda Soomaaliya ka codsadeen inay keento cadeymo muujinaya in askartaasi tababarka ay qaadanayaan si nabdoonna ay ku sugan yihiin. Waxayna waalidiinta qaarkood oo ay dhowr ilmood kiiba ka jiraan ay muujiyeen sida ay uga walaacsan yihiin xaaladda ciidamadaas tan iyo markii ay soo baxday in dowladda Soomaaliya ay ciidamadii Eritrea u dirtay gobolka Tigreega si ay halkaasi uga dagaalamaan. Waalidiintan ayaa cos u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, dhammaan xukuumadda iyo madaxda maamul goboleedyada oo ku aadan sida ugu dhaqsiyaha badanna loo raadiyo askartaas, lana keeno cadeymo iyo ujeedooyin saxa oo muujinaya in dhalinyaradaas ay ka badbaadeen in dagaal la geliyey ayna weli nool yihiin. Waalidiintan ayaa waxaa ka muuqanaysa murugo xoogan oo ay kaga cabanayaan qorshahaas, islamarkaasna ay sheegeen inay ka walwalsan yihiin halka ay ku sugan yihiin caruurtoodii nolol iyo geeri. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in ciidamo fara badan ay tababar u geysay wadanka Eritrea, kuwaas oo intooda badan ah dhalinyaro aan awoodin inay dagaalada iyo tababarada waaweynka ay ka qayb galaan. Mucaaradka ayaa dhankooda dowladda Soomaaliya ku tilmaamay inay samaysay khiyaano qaran, inay iibsatay askartii Soomaaliyeed ee tababarka ay kolkii horeeta u qaaday. Xubno sarsare oo ka tirsan mucaaradka ayaa dowladda ku eedeeyay qorshahan inay sameysay iyadoo dooneysa in doorashooyinka Soomaaliya ay awood ku hesho ayna garab siiyaan dowladaha Eritrea iyo Itoobiya. Mucaaradku waxa ay soo keeneen cadeymo iyo sidoo kaleete tuhumo muujinaya in ciidamada Soomaaliyeed ay ka dagaalameen gobolka Tigreega, iyagoo qaarkooda keenay warbaahin shisheeye oo arrintaas ay kasoo xigteen, halka kuwa kaleetana ay soo xigteen saraakiil sarsare oo ka tirsan Itoobiya oo dagaalkaasi hogaaminaysa, inkasteetoon la ogeyn waxyaabaha ka runta. Waxay muujiyeen mucaaradka dowladda Soomaaliya in dowladdu ciidamadaas ay ku iibsatay hanti ee la xiriirta dhinaca doorashooyinka iyo in lagu garabsiiyo, iyadoo dooneysa inay sumcad ka hesho dalalka Eritrea iyo Itoobiya si doorashooyinka soo socda ay u adeegsato ciidamada Itoobiya ee jooga gudaha Soomaaliya iyo kuwo cusub oo ay ka hesho dalka Eritrea oo qorshahooda iminka uu socdo. Mucaaradku waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay khiyaano qaran ku kacda, lagulana xisaabtami doono marka la gaaro xilligeeda, waa siday hadalka u dhigeen. Waxa ay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya qorshahaas ay ku kacday, islamarkaasna ay wajihi doonto dacwad iyo sidoo kaleete tillaabooyin la xiriira dhinaca sharciga marka ay madaxda dowladda Soomaaliya xilka ka degaan. Ilaa iyo haatan dowladda Soomaaliya ma aysan soo bandhigin Qorshe cad oo muujinaya in dhalinyaradaas ay dagaalo aysan gelin oo la xiriira in dhalinyaradii Soomaaliyeed ee tababarka u joogay dalka Eritrea ay warbaahinta la hadlaan, waalidiintoodana lala hadashiiyo, iyo in laga soo duubo video ay kasoo dhex muuqdaan dhammaanba askarta iminka la la-yahay ee ay waalidiintoodu warbaahinta ka cabanayaan. Axmed Madoobe ayaa bilaabay qorsho maleeshiyaad macawisleeya uu ku qoranayo si uu uga hortago qorshaha dowladda Soomaaliya ee deegaanada Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa waxaa soo wajahay walaac xoogan oo dhinaca doorashada. Waxa uu si weyn kaga walaacsan yahay howlaha dowladda Soomaaliya ay wado, gaar ahaana in dowladdu ay ciidamo cusub iyo hub u diyaarsatay gobolka Gedo inay geyso si ay ugu qabtaan magaalada Bu'aale, si doorashada Kismaayo looga wareejiyo Bu'aalena lagu qabto. Waxaa lasoo wariyey in saraakiil wakiilka Axmed Madoobe ay ciidamo qorasho ka bilaabeen deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka, iyagoo doonaya in ciidamadaas oo aan tababar wanaagsan la siin ay durbadiiba ka barbar dagaalamaan kuwa Jubbaland, sida looga hortago qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan Bu'aale inay dowladdu gacanta ku dhigto. Ciidamada maleeshiyaadka ee la qorayo ayaa la sheegay in tababar maalmo koobana la siinayo, deetana ay noqonayaan ciidamada daraawiishta Jubbaland, gaar ahaana xoogaga wax iska caabinta. Waa sida ay hadalka u dhigeen qaar ka mida saraakiisha hogaaminaysa qoritaanka ciidamadaasi cusub. Maleeshiyaadka macawisleyda ee madaxweynaha Jubbaland u amray in loo qoro ayaa waxaa la sheegay in wareega koowaad ay leeyihiin 3000 oo askari, kuwaas oo ciidamada Jubbaland lagu xoojinayo. Axmed Madoobe ayaa aaminsan inuu heli karo hub noocyadiisa kala duwan haddii u baahdo oo dowlado hesheeye ay ku taageeri karaan, balse ciidamadu ay yihiin waxa kaliya ee loo baahan yahay in deegaanada Jubbaland laga soo saaro, maadaama ciidamo hesheeye aysan Jubbaland imaan karin, aysan ka dagaalami karin, marka laga reebo kuwa dowladda Kenya ee iyagu qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan magaalada Kismaayo iyo deegaano kale oo ka tirsan Jubbaland, si toosan oo u taageersan Axmed Madoobe. Ciidamadan cusub ee la qorayo waxaa la sheegay inay timid ka gadaal markii dowladda Soomaaliya laga warhelay inay hub cusub keentay magaalada Muqdisho, kaas oo gobolka Gedo la doonayay in la geeyo si loogu qabsado deegaanada Jubbooyinka. Walaaca iyo walbahaarka kasoo yeeraya deegaanada Jubbaland ayaa sheegaya in markaseete Axmed Madoobe uu wado diyaargarow culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya, uuna ku fahansan yahay dowladdu inay doonayso inay qaado tillaabooyin ay kaga hortagayso in Axmed Madoobe uu sii haysto deegaanadaas, maadaama uu diiday awaamiirtii dowladda Soomaaliya ee dhinaca doorashooyinka. Dhowr jeer horeeta oo la isku dayay in la xaliyo khilaafaadka Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa lagu guuldaraystay. Dhinacyada kala duwan ayaana ku adkaystay qodobo dhowra oo isku diidan yihiin. Waxaa la sheegay in doorashooyinka inta ayan la bilaabin ka hor ay dhinacyadu doonayaan inay tillaabooyin kala qaadaan. Jubbaland waxay doonaysaa hadday dowladda Soomaaliya aysan weerar soo qaadin in iyagu qaado oo ay la wareegto gobolka Gedo, si halkaas doorashada iyadu ay ugu qabato lagana saaro ciidamada dowladda Soomaaliya, halka dowladda Soomaaliyana ay doonayso inay qabato magaalada Bu'aale si ay kaga dhigto xarunta kaleeta ee lagu qabanayo doorashooyinka, marka laga reebo gobolka Gedo xarunta ah ee doorashada iyadana lagu qabanayo. Haddii dowladdu ay Bu'aale gacanta ku dhigto, waxay taasi ka dhigan tahay in labadii magaalo ee deegaanada Jubbaland looga baahnaa ee deegaan doorasho ay dowladdu gacanta ku hayso, ayna sameyn karto doorashada deegaanada Jubbaland, balse lama oga sida arrintaas ay ku suurtagelayso, isagoo Axmed Madoobena la sheegay inuu sameynayo diyaargarow culus oo uu kaga hortagayo qorshaha dowladda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka foojigan dabi siyaasadeed way la damacsan yihiin mucaaradku. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa ka foojigan dabi siyaasadeed oo ay la damacsan yihiin mucaaradku. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu si weyn uga foojigan yahay qorshayaasha dhanka meediyaha ee ay mucaaradku abaabulayaan ee la xiriira in dowladdu ay doonayso inay samaysato muddo kororsi iyo inaysan qaban doorasho xalaala iyo in shacabka Soomaaliyeed lagu dirayo, lana sheegayo in dowladda Farmaajo ay doonayso in doorashada ay u qabtaan ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea. Kulamo uu la qaatay la taliyaashiisa siyaasadeed iyo dadka u ololeynaya mar kaleeta inuu xilka madaxweynaha uu qabto ayuu usoo bandhigay sida wararka aynu ka helayno qorshayaasha lagu wajahayo mucaaradka doonaya inay sumcad dilaan.
Waxa uu sheegay inay mucaaradku adeegsanayaan warbaahin iyo baraha bulshada, iyagoo doonaya markaseete eedeymo aysan dowladdu lahayn inay dusha ka saaraan. Waxuuna la taliyaashiisa iyo dadka u qaabilsan dhinaca ololaha ku amray in wax walba oo ay mucaaradku keenaan ay keenaan qorshe kaleeto oo u dhigma si looga hortago loona beeniyo waxyaabaha ay mucaaradku abaabulayaan. Waxa uu sheegay in mucaaradku ay iska horkeenayaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, iyagoo doonaya inay ka dhex faa'iidaystaan fursadaha xilligaani taagan, maadaama xilli doorasho lagu jiro. Waxa uu sheegay in mucaaradku meelaha qaarkood ay been weyn kasoo dhoodhoobaan, iyagoo doonaya inay dowladda sumcad dilaan, shacabkana ay ka hor keenaan, isagoona arrintaasi tusaale usoo qaatay ciidamada tababarka u jiray wadamada Turkiga iyo sidoo kaleeta Eritrea oo lagu eedeeyay dowladdu inay dhowr dagaal gelisay, taasoo uu sheegay inay tahay qorsho weyn oo laga leeyahay in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda la iskaga horkeeno. Waxa uu sheegay in dhammaan dhinacyada kala duwan ee xafiiskiisa ka howlgalaya ay foojignaan muujiyaan, iyagoo iska ilaalinaya inay wax wada shaqeyna la yeeshaan mucaaradka, maadaama mucaaradku ay sameynayaan mar walba beeno iyo sidoo kaleete waxyaabo lasoo dhoodhoobay oo ay dowladda doonayaan inay ku sumcadilaan. Foojignaanta madaxweynuhu muujiyey waxay imaaneysaa xilli mucaaradku ay si joogta u adeegsanayaan warbaahinta, ayna dowladda ugu eedeynayaan fala la xiriira inay doorashooyinka mareen habaabinayso, doonaysana inaysan dalka ka dhicin doorasho xor iyo xalaala. Ma aha markii ugu horeysay oo dowladda federaalka Soomaaliya sidaan oo kaleeta ay welwel ka muujiso qorshaha mucaaradka ee ku wajahan doorashooyinka iyo sida ay dowladda uga been sheegayaan. Dowladda ayaana dhinaceeda lagu eedeeyaa inay warbaahinta si qaldan u adeegsato, islamarkaasna ay mucaaradka dacaayado iyo sidoo kaleeta waxyaabo aan jirin ay dusha ka saarto. Warbaahinta iyo social media ayaa dhinacyada kala duwan ee xilligan ay isku adeegsanayaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, iyagoo doonaya inay ka kala faa'iidaystaan fursadaha iyo marxaladda ummadda Soomaaliyeed xilligan ay ku jirto. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa baaq degdega ka soo saaray doorashooyinka Soomaaliya xilli madaxweyne Farmaajo ay u harsan tahay maalmo qura. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu waqtigu kasii dhammaanayo, loona baahan yahay in xal ummadda Soomaaliyeed ay keento. Waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooduba ay la yimaadaan qorsho wax ku oola oo ay dalka kaga dhacayso doorasho. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay inay ka arrinsadaan xaaladda dalka si looga badbaado qalalaaso iyo in dalka dib u dhac uu ku yimaado. Waxa uu sheegay in marka la gaaro 8-da Febraayo, haddii aan la gudagelin doorashooyinka ama aan la qaadin qorshe lagu heshiis yahay, in dalka uu burbur qarka u saaran yahay, sidaasi darteedna ay tahay in laga badbaado arrintaasna laga kulmo. Waxa uu ku baaqay gogol dib u heshiisiineed oo deg dega in la iskugu yimaado si meesha looga saaro dhibaatooyinka doorashooyinka ku geedaaman. Waxa uu sheegay in muhiimadu ay tahay dalka ay ka qabsoonto doorasho la isla ogol yahay, taas oo heshiis lagu wada yahay. Hadday taasi dhici weysana oo ay dalka xaaladiisu sii xumaan karto. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo ka mid a maamul goboleedyada diidan qorshaha dowladda ee doorashooyinka, waxuu xilligan muujinayaa in la joogo waqtigii tanaasulka, dalkuna uu ku jiro marxalad aada u adag oo ay tahay in loo dhimriyo loona tanaasulo. Waxa uu muujinayaa in dowlad goboleedka Puntland xilligan ay ka go-an tahay in dalka la dhaqaajiyo, iyadoo laga fogaanayo wax walba oo dib dalka u celin karaa, doorashadana loo baahan yahay in xal degdega laga gaaro. Dowladda Soomaaliya iyo Mareykanka ayaa isla gorfeeyay sidii loo sii xoojin lahaa howlgallada joogtada ee ka dhanka Al-Shabaabka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalkeena Xasan Xuseen Xaaji oo weelinayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa kulan la qaatay taliyaha ciidamada Mareykanka ee qaaradda Africom General Stephen Townsend. Waxay ka wada hadleen howlgallada Mareykanka ee Soomaaliya iyo sidii loo sii xoojin lahaa. Kulanka labada dhinac waxay kaga wada hadleen sidoo kaleeta iskaashiga iyo xiriirka militari ee labada dowladood, dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaas oo ka socda qeybo ka mid ah goobaha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, ayagoo duqeymo kala duwan ay ka geysanayaan diyaaradaha daroonka ee dalka Mareykanka. Sidoo kaleete waxaa laga wada hadlay taageerada Mareykanka ee ku aadan tababarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si loo xoojiyo tayada ciidamada qalabka sida.
Kulanka waxauu ku soo aadayaa xilli inta badan ciidamada Maraykanka ay iskaga baxeen gudaha dalka Soomaaliya. Maraykanku waxa uu ballan qaaday inuu sii wadi doono howlgallada ka dhanka Al-Shabaab si loo xoojiyo amniga guud ee dalka. Waxa uu sheegay Maraykanku inuu duqeymo ka fulin doono gudaha Soomaaliya si looga hortago weerarada Al-Shabaab iyo sidoo kaleeta qaraxyada ay la damacsan yihiin Soomaaliya. Maraykanka sidoo kaleeta waxa uu sheegay inay ka go-an tahay inuu wax ka qabto wax walba oo ku saabsan dhinaca argagixisada Soomaaliya, waa siduu hadalka u dhigay. Dowladda Soomaaliya ayaa Maraykanka uga mahad celisay muddadii ay garab taagnaayeen, waxayna sheegtay inay kasii wada shaqeyn doonaan howlaha la dagaalanka Al-Shabaab, waa siday dowladdu sheegtay. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegay in la xoojin doono dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, Maraykanka iyo Soomaaliyana ay iska kaashan doonaan. Guud ahaan iyo gebi ahaanba warkaad kala socoteen Garaad TV intaas. Intaan ku kulmi doono warkan war lamid, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.